Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo khudbad ka jeediyay Madasha Horumarinta Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida ay adduunyada u aragto Soomaaliya deyn cafinta kadib iyo sida ay Soomaaliya isku aragto. Waxaa kale oo uu diiradda saaray soo nooleynta kaabayaasha wax soo saarka sida beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha oo ay Jubbaland tahay meelaha ugu qanisan Soomaaliya.
Barnaamijkan qiimaha badan, horseedna u ah sahanka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, runtiina ka duwan shirarka kaloo meelaha lagu qabto oo ajaanibta iyo waddamo kale ay hogaaminayeen, laakiin barnaamijkan uu yahay Somali led, Somali own, Soomaaliya iskale, Soomaaliya hogaaminaysa. Mudane Ali Marwoyin, 1965-tii dalka India wuxuu dagaal la galay Bakistan. 1967-dii isla dalkii dagaal ku jiray waxaa qabsatay abaar aada u baahsan iyo naf iyo nolol iyo dhaqaalaba kasbatay. Waxaa dhacday dalka India in looga soo dhoofinayay cunadooda Maraykanka oo lagu keenayay markab. Wakhtiga ayada waxaa loo bixiyay from ship to mouth, in cunada loogu keeno ship ama markab, afkana loo geliyo. Yacni dalkii wax zero ka soo baxay aysan jirin, qadadooda iyo quraacdooda iyo cashadooda markabaa lagu keeni jiray. Waxaan ognahay waddanka asaga maanta inuu yahay the second largest producer adduunka, wax soo saarka cuntada adduunka inuu lambar laba ka yahay. Dalkan wuxuu halkaa ku gaaray waa laba shay: leadership and innovation, hoggaan iyo hal abuur. Aad baan ugu riyaaqay saake khudbadii ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, markuu ka hadlayay Soomaaliya waddan wuxuu hiigsanayaa horumar, development, governance iyo democracy. Meesha uu dalkaa hiigsanaya kama soo harto marka hoggaan iyo hal abuur. Innaga maadaama aan maanta ku suntannahay wadamada Geeska Africa ama Horn of Africa ama Africaba meelaha ugu qanisan wax soo saarka beeraha iyo kalluunka iyo xoolahaba, waxaa biyo kama dhibcaane marka dalkan inuu leeyahay hoggaan aragti dheer leh, hal abuurna ay la socoto. Waxaan rabaa intaan usoo daadegin the economic sectorka, perception guud oo kale ayadana inaan tusaaleeyo. Deen cafin kadib aa la yidhaahday maanta Soomaaliya, deen cafin ka hore perceptionkii iyo fikirkii iyo siduu adduunka naga qabay iyo maanta adduunka muxuu naga qabaa, Soomaalina maxay iska qabtaa? Soomaaliya dadkeeda iyo madaxdeedaba waxaan meel u yururne deeqbixiyaal caalami ah. Fikirkeennuna wuxuu ku salaysnaa wax noola keeno gurmad degdeg ahoon cunno oon tuugsanno. Dependencyga dalkan hay buu ahaa inaan ku tiirsanaano gacan shisheeye. In maanta development laga hadlana waa horumar. Waxaa biyo kama dhibcaan marka in la bedelo perceptionka la yidhaahda international cooperation, Soomaaliya siday adduunka oo la macaamili jirta in laga guuro, hadda loo guuro macaamil cusub. Deen cafinta kadib adduunka wuxuu noo arkaa Soomaaliya inay isku tiirsanaato, economic innovations fara badan oo dakhliga sare loogu qaado dalkan, fiscal federalismkii lagu heshiiyey, cashuuradii dalka maxaa la dhahay la qeybsado, monetary policy yeesho, bangiyadii iyo financial institutionkii ay degaan, Soomaaliya isku tiirsanaato, laga fikiro trade agreements. Ma aha wax isii, laakiin waxaan u malaysaa madaxdeenna, waayo xal waxaa la heli markaan isdhaliilno. Soomaali bisa halkan ku jirta weli deentioo la cafiyo Soomaaliya, fikirka aan haysano dependency theory baan weli taagana annaga inaan weli wax tuugsanayn. Adduunkii markuu nala yaaban yahay, waayo waxaa laga rabaa Soomaaliya inay dhahdo deentii waana laga cafiyey, istaraatiijiyadan aan la imaanay, waxaan rabnaa sanadkan wixii ka bilowdo waxa aadna siinaysaan inuu yaraado. Tusaale, 2024 waxa aad mucaawano noo siinaysaan, aidka Soomaaliya soo galaya waa inuu intan dhannaado, Dowladdana intan ku darto 2035 meel lagu gaaro, waxaan rabnaa inaa naga tegtiin yaa yeelin haddaan rabno, laakiin commitment dowladdii madaxda waa inay la imaato.